Dhimashada ayaa gaadhay boqolaal qof gudaha waddanka Iiraan kadib mudaharaadada waaweyn ee lagaga soo horjeedo xukuumadda dalkaas, sida ay sheegayaan kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhu. Koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ugu yaraan 233 qof oo ka mid ah mudaharaadayaasha la dilay tan iyo bishii Sebtembar 17-keedii oo ahayd xilliga ay bilaabeen mudaharaadada ka socda dalkaas. Kooxda xuquuqda aadanaha ee Rana ayaa sheegtay in 32 qof oo ka mid ah dadka dhintay ay da'doodu ka hooseyso 18 sano. Mudaharaadadan ayaa si joogto ah u socda toddobaadkii shanaad, kuwaasoo ka dhacaya qaybo kala duwan oo ku yaala guud ahaan dalkaas. Shacabka mudaharaadaya ee ku sugan magaalada Ardabiil ee ku taalla dhinaca waqooyi galbeed Iiraan waxay isticmaalayaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "Ha dhaco keligii taliyuhu." Barxadda jaamacado ku yaala Kermansha, Rast iyo Tehraan ayaa iyagana laga soo sheegayaa in ardaydu ay ka qayb qaadanayaan isu soo baxyada, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo laga soo duubay Iiraan. Magaalada Sanandaj oo xudun u ah mudaharaadada ka socda gobolka Kurdiyiinta ayaa hablo wax ka barta dugsiga magaaladaas waxay isticmaalayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen haweenka, nolosha iyo xorriyadda. Mudaharaadadan ayaa dalka Iiraan ka qarxay kadib markii ay xabsiga ku dhimatay Mahsa Amini oo 22 jir ahayd. Mahsa waxaa xidhay ciidamada anshaxa ee Iiraan, iyagoo ku eedeeyey inay ku xadgudubtay hanaanka labiska ee laga ogol yahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.